Deegaanka Dhabandhiga ee koonfurta magaalada Ceerigaabo waxaa laga hirgeliyey ceel riigbiyood oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Ceelkan riiga ayaa waxaa dhismihiisa hirgeliyey shirkadda dhismaha ceelasha ee Somdrill oo gobolka Sanaag ka hirgelisay ceelal fara badan. Ceelkan waxaa waaqaf ahaan u bixisay Nasre Macalin, waxaana ceelkani loogu magacdaray Macalin Maxamuud, iyadoona dadka deegaankaasi ay qayb ku darsadeen qodista ceelkaasi. Waxaana munaasabad kooban oo lagu furayey ceelkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha shirkadda ceelasha ee Somdrill, Cabdixakiin Siciid Barre.
Goobtan aynu joognaa waa Dhabandhige. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha halkan ka qabsoontay. Waan u mahad celinayaa dadka deegaanka. Ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey shirkaddu intii ay timi gobolka Sanaag ay ka qabatay. Aad baannu ugu faraxsannahay maanta in Yuufle uu biyo leeyahay, in sidoo kale Mindhicir oo gobolka Sanaag ka mida iyaduna maanta lagu cabbayo, iyadoo maantana Dhabandhige biyo lagu cabbayo. Guulaha shirkaddu gobolka ay ka gaadhay Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo keliya maahee, magaalada Ceerigaabo meelo biyo aan laga gaadhi jirin ayaannu biyo ka soo saarnay. Gobolka ceelashaannu ka qodnay waxay u dhexeeyaan dherarkoodu 360 mitir ilaa 160 mitir. Waxaannu diyaar u nahay shirkad ahaan deegaamada intaannu halkan joogno Sanaag inaannu dadka u shaqayno, si kartila ugu shaqayno, qiimo wanaagsan ceelashaannu ugu qodno. Dhib weyn baa halkan ka jirtay oo dadka iyo xoolahaba haysatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha inuu ka dhigo mid waarta. Mar kastoo la isticmaalo ilihiisu way sii furmayaan, awooddiisu way sii badanaysaa. Dhabtigiisu ama dherarkiisu wuxuu qodan yahay 168 mitir. Ilaahayna iyada iyo reerkoodaba barako ha u geliyo sadaqaddaa ay la baxday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi Dhabandhige iyo Nadre Macalin oo iyadu ceelkaasi waqafaan u bixisay iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona halkaasi dhammaantood uga mahad celiyey Nadre Macalin Maxamuud oo iyadu hirgelinaysa dhismaha ceelkaasi.
Ceelka Dhabandhige 2 sannadood booyadaa loo dhaaminayay. Inka khayr Allaha siiyo Nasra Macalin Maxamuud oo Ilaahay ku galladeeyey inay baxsato waqaf ceelka, communityguna wixii u haystay uu ku daray 20%, in Ilaahay ka jisaa'i mariyo ayaannu ugu ducaynaynaa.
Markii aan daawaday kilib la soo duubay iyaga oo baryaaya dowladda iyo hay'ado aan arkayna, waan ka naxay, waanan ka falceliyey. Kadibna waxa aan ugu bedelay inaan u qodo ceelkaas. Ujeeddada aan ceelka u qoday, waxaan u qoday sadaqatu jaariya, inaan aabbahay ugu magac daro oo dhintay, inuu sadaqad u noqdo, anigoo ah Nadre Macalin Maxamuud. Mid kalena waan ka codsanayaa tolkay in aanan if iyo aakhira saamixin qofka koobiyaa ka iibiya biyahaas, oon anigu sadaqad jaariya ula baxay.
Tani waxay inoo tilmaamaysaa ficilkani inaynu nahay ummad wax qabsan karta xidhin. Tani waa cashar ayna siisay Nasra Macalin Maxamuud, waana casharku dayasho mudan. Baryaynaa salaadda casar dabadeed ee Jimcaha ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maytaaddeedii iyo dadkay u waqfiday inuu Ilaahay webi jannada ah Ilaahay uga furo.
Markaa biyahan maanta meesha aynu ka hellay quality ahaan waa biyo potable ah oo la qaadan karayo dad iyo dunyaba. Awal kalax laguma haynin, maasha Allah. Marka dambena intuu biyuhu soo noqonayaan baa la soo saaraa, dabeedna halka labada curves ka jaraan baa la qiyaasayaa, halkaasaana bamka la dhigaa. Insha Allahu taa wasaarad ahaan baan ku qaadan doonnaa, aniga isuduwihii Muxuudiin Sacuud Ducaale Maxamed. Bamtaska iyo wixii hawla kale loo qaban lahaana waxaa ku dari doonaa isuduwaha. Ceelku 24-ka saacadood waxaa saaraa bam loogu talagalay ceelasha biyaha badan, waa 22 mitir cube inuu soo saaraa la doonayey. Dee ceelka intaa hayay bamka intaa leeg Ilaahay biyuu u dhiibay.
Aad u dhibaato badan bay ahayd oo waxay ka mid ahayd meelaha aanu 2020 aan ku rajaynayna inaan ceelal ka qodno. Way noo sii bilowday oo meesha ceel laga qodo waa lagu soo dhiirday in ceelalka laga qodo. Ka wasiir ahaan iyo agaasimii dhammaan aan insha Allahu tacaala aan wakiil uga ahay, waxaa.
Keliya loogu deeqay oo qolada shirkaddu ii sheegtay inay keenayso bamkii iyo raysan baabkii, intii kale oo baahi ah wuu taagan tahay, hadday motoor ahaan lahayd, hadday solar ahaan lahayd. Insha Allah ka wasaarad ahaan waan ballan qaadayna inaan waqti dhow aanu mashruuca insha Allahu tacaala dhammaystirno oo taangiga iyo systemka ka dhammaystirana loo xiriiriyo.
Inanta muxsinada iyo shirkadda inanta waxa weeye Nasra Macalin Maxamuud iyo shirkadda Somdrill ceelka noo qoday, aad iyo aad baa u salaamantiin, una mahadsantiin. Inantaas wax badan bay noo qabatay. Dadka reer Dhaban waxaan ku boorinayaa inay ceelkaa ilaashadaan.
Tanoo kale ay sameeyaan ee weliba qurbajoogta iyo haddii qolqoljoogta u dhigatay deegaankanba inay ku daydaan Nasra Macalin Maxamuud, inay maanta ku daydaan.
Fog ceelkaasi sidii loo ilaashan lahaa waxa weeye culays wuxuu saaran yahay dadka deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya Ilahay horta inoo suurtageliyey nimcadan inoo soo saaray maanta reer Macalin Maxamuud.
Nadra Macalin baa qoday ceelkan oo u qoday waalidiinteedii. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa khayr iyo barako. Dadka degaankana waxaanu ka codsanaynaa inay adkaystaan ceel.
Waxaan ku jirnaa waddada Tabca, guddideedii baanu nahay. Tabca lama soo marin imanka wiig, Tabci way duntay, dhagxaan baa ku fadhiisatay. Waxaan idinka codsanaya in aynu wax taakulayno, inaydan xoolaha wax naga siisaan, sekadaa bixinaysaan oo waddadaa ugu tabarrucdaan.
Baryadii aannu bari ee haraadka ula qaylinaynee looda iyo geelu dul hoganayeen Dhabandhige, maantana markii Ilaahay ugu soo dhiibay Nasre Macallin Maxamuud, waa aragtaan biyihii dabadayda ka dhacaya iminka. Maalintiina halkii looda hoganaysay oonka la hoganaysay nala daba hoganaysayna waa ogeydeen. Ilaahay baa mahaddaale. Abaal gudaynaa qaalin geelaan bixiyo oo ugu horreeyo siiye Nasra.
Ceelkan inaannu dayactirno oo aannu ilaalinno, dayactirkan aanu ka ilaalinno, waayo baahi badan baanu u soo qabnay, u soo gallay godadka iyo xorfadahaasaannu ka soo baxnay.
Waannu u ducaynaynaa. Hantiga oo qura oo la bixiyo maaha, laakiin waxay jeexday waddo wanaagsan. Dadyowga kalena waxaanu leenahay kaga dayda Dhabandhige ee raashinkoodii caydhaha kaga qayb qaatay ee xisaabta biyaha u gashaday, kuwaasna waan u mahad celinaynaa.
Nadra Macalin Maxamuud Ilaahay ha ka sawaabiyo waxay ula niyootay.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ceelkaasu in xagga iyaga ay ku iman iima kale de hadday yimaadaan muslimku waa nala arkaya.
Muxsinada Nasra Macalin Maxamuud xoolaha ay gelisay ceelkaa halkay ka soo saartay Ilaahay wax roona u dhaafiyo. Halkan degaan ballaadhan baa yaalla, waa baahan yihiin, wax walba waa leeyihiin. War degaanka halkan yaalla Dhabandhige ee 3da sano ku biyaha la'aa, war wax ku darsada oo wax badan bay kaalmo uga baahan yihiin dawladda.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.